Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysa, fadlan subscribe-ka noo saar, gambaleelkan on ka dhigo, like-ta iyo commentiga dhiirigelinta waa xaggaaga. Usii share garay walaalaha kale haddaa ka faa-iiday fiideogan. Jasaakallah kheyr. Hadda Ilaahay noo idmo, maanta waxaan ka hadlaynaa topic ku saabsan infekshinka haweenka. Haddaba aan u gudagalno, insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Title-keena ugu horeeya wuxuu noqonayaa: horta waa maxay infekshinka dumarka? Infekshinka dumarka waa caabuq ku dhaca xubnaha taranka ee dumarka, wuxuuna saameeyaa farjiga, tubooyinka minka, ugxaansidayaasha. Haddii aan la daweynina, wuxuu keenaa madhaleysnimo iyo inay howlgabaan xubnahaas aan soo tilmaamnay. Infekshinka waa cudur caanka ah dunida, inkastoo lagu kala badan yahay, waana sababta ugu horeysa haddana laga hortagi karo oo madhaleysnimada u keenta dumarka. Wuxuuna infekshinka aada ugu badan yahay gabdhaha qaangaaray iyo haweenka da-da yar. Haddaba aan u gudubno ciwaankeena kaleento ama title-keena kaleento: maxaa keena caabuqa xubnaha taranka? Sababta ugu weyn ee dumarka u keento way ku kala duwan yihiin, waxaana u keeno cudur ama fungus ama jeermis loo yaqaano cabeeb oo gala farjiga iyo agagaarkiisa. Haddaba maxay tahay calaamadaha lagu garto caabuqa ama infekshinkan? Xanuun qeybta hoose ee wareega ah, kaadida oo ku gubto, qandho qarqaryo wadato, xanuun xilliga galmada. Intaas ayaa lagu gartaa calaamadaha infekshinka, xanuunkiisa waa kaas. Sidee looga hortagi karaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa looga hortagi karaa dhowr siyaabood. Horta haweenka Soomaaliyeed waxaa ugu badan isticmaalka gorgorada. Haddaba qormadani waxay sheegaysaa in isticmaalka gorgorada oo la joojiyay ay yareyn karto heerka infekshinka. Ku dadaal nadaafada guud, iska ilaali wax kasta oo caabuqa kordhin karo, khaas ahaan xilliga caadada. Qodobka kaleento oo looga hortagi karo: haddii aad leedahay xanuun ka mid a xanuunada lagu kala qaado galmada, iska daweey, lamaanahaagana daweey isagana. Haddii aad dooneyso inaad xakameyso ama aad ka hortagto uurka, iska ilaali qalabka lagu xirto tubooyinka, waxa uu keenaa caabuq haddii aan si nadiif ah loo xirin. Haddaba qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa: ka fogow isticmaalka daawooyinka qalajiyaasha aan dhakhtarka kuu qorin. Waxay yareyn karaan difaaca jirkaaga, sidaasi waxaa ugu nuglaanaya caabuqa. Sidee loo baaraa xanuunkan? Dad badan ayaa aaminsan in xanuunkan lagu ogaado kaadida ama kaadida laga baari karo. Caabuqan xubnaha taranka galo waxaa lagu ogaadaa in dheecaankaasi la baaro ama dhiig la baaro iyadoo la raadinayo jeermiska kuu keenay xanuunka, ama lagu saaro qalabka ultrasound-ka si loo ogaado caabuqa dhaawaca uu gaarsiiyey xubnaha taranka sida tubooyinka, ugxaansidayaasha ama minka intaba. Hadduu caabuqa daran yahay, wuxuu takhtarka kaa qaadi karaa muunad yar oo baaris loo diro. Maxay ku kala duwan yihiin caabuqa iyo kan kaadida? Waxa ay ku kala duwan yihiin caabuqan iyo midka kaadida. Dadka badankooda waxay isku qaldaan caabuqa kaadi mareenka iyo caabuqa xubnaha taranka. Caabuqa kaadi mareenta waa midka ku dhaca kaadi haysta iyo kelyaha. Calaamadaha la dareemo way iska ag dhow yihiin, laakiin caabuqan wuxuu kaga duwan yahay keliya dareemida dheecaan ama qoyaan siyaado ah oo aan dabiici ahayn iyo cuncun farjiga ama nabro ama isbeddel maqaar ee ku dhaca xubnaha taranka. Haddaba ciwaankeena ugu muhiimsan ama title-keena ugu muhiimsan barnaamijkeena maanta waxa weeye: sababta u gaarka ah maxay noqon kartaa ee Soomaalida u keeno caabuqan? Caabuqa cabeebka keena ee farjiga waa cudur fangas ah, wuxuu ku dhashaa meelaha diiran oo qoyaanka leh sida farjiga, afka, cagaha, khaasatan faraha dhexdooda iyo wixii lamid ah. Waxa uuna ka dhashaa nadaafad darro iyo hawo yarida. Calaamadaha u gaarka ah waxaa ka mid ah in haweentu dareento qoyaan ama dheecaan xooga hoose ka yimaado oo cad sida labeenta caanaha oo kale, waana dheecaan ur leh oo farjiga agagaarkiisa ilaa bowdyaha dhinacyadooda laga dareemi karo ama ku dhegdhegi karo. Waxa uuna wataa cuncun iyo dhabar xanuun, murqo xanuun lugaha iyo caajis kala goysyada lugaha khaasatan.
Jilbaha. Waa xanuun si aayar aayara u tarmo, qofkana ku qaadan karto waqti dheer in uu sheegto ama uu ka cawdo xanuun. Sidaasi awgeed haweenka badanaa waxay badanaa dhakhtarka u imaadaan iyagoo 6 bilood ilaa 8 bilood ka cabanaya ciladan. Caabuqa cabeebka wuxuu soo noqon karaa haddii aan la daweynin. Wuu soo noqnoqon karaa haddii aan la daweynin. Haddii aan u gudubno sababta gaarka ah ee haweenka Soomaaliyeed u keenta cabeebka ama infekshinka hoose. Sida dhakhaatiir badan ay sheegeen, waxa ay tahay in haweenka badankooda si joogto ah u xirtaan gorgoradaha. Waxay marada gorgorada ka samaysan tahay maado loo yaqaano nylon, taasoo soo jeeda kuleelka iyo huurka, waxayna abuurtaa dhidid badan. Hawadana kama gudubto. Waana saddexda shay ee u badan yahay jeermiska fangaska caabuqa keeno oo loo yaqaano Candida inuu tarmo. Haweenka aanan xiran gorgoradaha waxa ay ku yartahay xanuunka caabuqa ee fangaska keeno. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad topic-gaasi ka hesheen oodna ka faa'iidaysateen biidni raxmaan. Usii share gareeya walaalihiina kaleentaha ka faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Mini Beauty oo idinle fii amaanillah, kulanti dambe oo xiiso leh, intaana kasii qiimo badan iyo faa'iido kale anoo idiin wado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Abyaanay channelka agajaahiisa quruxda badan. Abyaanay channelka agajaahiisa quruxda badan. Adduunka laga jecel yahoho unkuwada jantaye. Sidii jawagee la jeeganta roobonkooday. Sidii jawageela jeeganta roob onkooday. Jahada aad joogta gidii way jaleecsadaan. Maasha Allah. Jahada aad joogta gidii way jaleecsadaan. Anna majaakiro ama hantada johorada luul. Anna majaakiro ama hantada johorada luul. Jika hadday tahay jamaalkiya qurux jirkii. Jahada loo kacaba channelkaagu wuu jiraa. Jahada loo kacaba channelkaaga wuu jiraa. Jaliilka umahade ebyaanyay la jaadaheed. Jaliilka umahade ebyaanyay la jaadaheed. Jagdheer cuna karinta cilaankood ka jeesan karin. Jogdheeray cuna karinta cilaankood ka jeesan karin. Jirkiya timahiyo hanaankay u jeedisaa. Jirkiya timihiyo hanaankay u jeedisaa. Ananka jooga haynin ammaantaada jeelu qaba. Ananka jooga haynin ammaantaada jeel u qaba. Jahora dumarehey alloohow xaasidkaaga jabi. Johora dumarey alloohow xaasidkaaga jabi. Aamiin, aamiin, aamiin.
Ka faa'iidaysta insha Allah fiidiyoyadan iyo fiidiyoyada lamidka, una sii share gareeya walaalihiina qaaliga eh iyo dadka aa la jeceshihiin inay ka faa'iidaystaan. Jasaakumullahu khayr daawashada waqtiga aana geliseen. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad meel kasta.